Wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa lacag kala wareegtay xubno qurba jooga si loogu dayactiro dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo dhismaheedu weli socdo. Maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Mustafa Qalab oo la wareegay lacagtaasi ayaa ka mahad celiyey lacagtan ay soo gaadhsiiyeen xubnahani qurba joogta, waxaanu ku dheeraaday warbixin koobanna kasii bixiyey halka uu waqti xaadirkan marayo dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha qurbajoogga ah ee lacagta nagu wareejiyey ee ay uga horeysa waxa weeyaan Hinda Maxamed Biixi, Sahare Axmed, Yaasmiin Sabaad, hablaha qaaliga ah ee Ingiriiska lacagta ka soo ururiyena Ilaahay waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Iclaaminaynaa intii aanu joognay dowladda Muuse, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Muster Cabdilaahi iyo maareeyaha hay'adda waddooyinku waxay qabteen wax aad u fara badan. Waxaa ka mid ah buundada isku xidha waxa weeyaan Tukaraq ee ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan jidka isku xidha Berberiya Hargeysa ilaa iyo Macaaneeyo aanu samaynay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waddada kantaroolka Hargeysa ilaa Gabiiley oo la sameeyey. Waxaa ka mid ah gurmadkii aanu u gurmanay waxa weeyaan dadkii duufaanadu ay heleen. Waxaa ugu dambeeyey biriishka jaamacadda Camuud imka loo samaynayo. Waxaa taasiiba dheer waddadii Ceergaabo oo iyadana si dardara oo aad u culus loo sameeyey. Waxaanu kale oo halkan bulshada Somaliland maanta uga sheegaynaa inaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo hay'adda waddooyinka aanu ku soo kordhinay, oo ay ka mid tahay inaanu gaadiidkayaga ku xidhayno macluumaad aanu kula soconayno gaadhigaygu halkuu taagan yahay, shidaalka intuu cunay, taayirka galay iyo siduu u isticmaalayo, mas-uuliyadda qofka gaadiidka noo wada. Waxaa loo yaqaanaa GPS baa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa, dadku sas bay ka qabaan, laakiin waa adeeg lagu ilaalin doono waxa weeyaan gaadiidka lagu ilaalin doono. Maantaanaanu bilownay, maantaanaanu ku xidhaynaa haddii la yidhaahdo. Telesom baana la joogtaa, iyadana waa Ilaahay mahadiyo. Waxaan kaloo iyadana halkan ka cilaaminaynaa shaqaale 180 baanu leenahay. Ilaahay ha inaga ilaaliyo cudurradu, waa cudurro faafaa jira. Cudur la yidhaahdo Jones baa jira oo adduunyada khatar ku ah oo dilaa ah. Cudurkaasi waxaa loo helay tallaal baa loo helay. Waxaanu maanta bilownay inaanu cudurkaa 180-ka shaqaalaha ah ee habeen iyo maalinba abeesadu cunayso, haddii aanay dayac u dhanin cudurkaa laga tallaalo. Maantaanu iyadana wadnaa.
Sahre Axmed oo ku hadlaysay afka xubnaha qurba joogta ee soo wakiishay lacagtani ayaa ka xog warantay muhiimadda ay dalka u leedahay dhismaha wadada Ceerigaabo.
Aad baan u qiiroodaa markaan soo xasuusto waddadaasi siday ahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa aan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha siiyo. Waddadaana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu sidii uu u bilaabay ay u dhammaato oo u dhammaystiranto. Kariim, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Mustafaan ku wareejinaya lacagta yar aan haynana, walay lacag aad u yar tahay, haddana wixii aanu qabanay maasha Allah tabaarakallah. Mustafaan ku wareejinaya.
Geesta kale, maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland waxa uu dayactir ka bilaabay 2 kilomitir oo ka tirsan wadada deegaanka Inaaf Madoobe, waxaanay bulshadu inta badan kala kulmi jirtay dhibaatooyin badan kolka ay ku safrayso wadadani. Waxaana waxqabadkaasi soo dhoweeyey bulshada deegaanka Inaaf Madoobe oo uu ka mid ahaa maayarka degmada Qoryaale.
Intaa kadib halkan aad iyo aad waxaan mar labaad uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta jidadka iyo maareeyayaashiisa oo halkan oo ugu horreeya mudane Mustafe markaa iyo wasiirka, iyaga oo maanta noo bilaabaya laamigii Inaaf Madoobe.
Saaka waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaraddii howlaha guud, wasiirkeeda, maareeyayaasheeda, howlwadeenkeeda dhammaan. Haddii ay ribeedhinkii bilaabeen, waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan ribeedhinka noogu sameeyaan.
Waddadana wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku taageersannahay, gacan baanaanu ku siinay. Intayada kalena howlgalkii aanu soo wadnay ee magaalada ka dhinayd waanu wadnaa, waanaanu kordhinaynaa. Waxaanu se u mahadnaqaynaa dawladda iyo wixii shaqaale ah kulli dhammaantood, ilaa maayirka degmada Qoryaale, ilaa qurbajoog, ilaa wax alaale wixii Soomaaliya dalka gudihiisa iyo wixii dabad kaga maqan.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.